Xaruntan oo lagu baran doono farshaxanka iyo qeybihiisa kala duwan ayaa maanta waxaa dhagax dhigay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca howlaha guud, mudane Cabdicasiis Cilmi Cali Xalane, oo ay weeliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Kaaraan. Sidoo kale dhagaxdhigga xaruntan ayaa waxaa qayb ka ah dhismo lagu talagalay in lagu iibiyo wax soo saarka xarunta farshaxanka. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan Yalaxow, oo degmadiisa laga hirgelin doono xaruntaas, ayaa sheegay in xaruntan ay shaqo abuur u noqon doonto bulshada ku nool degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho.
Mashruuca uu yahay aan u imaano, gudoomiye ku-xigeenka noogu yimid inuu dhagax dhigo mashruucan cusub ee loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda degan gobolka Banaadir, inay ka faa'iidaystaan, shacabka degmada Kaaraan guud ahaan. Mashruucan loogu talagalay in xirfadleyda wax lagu baro, xirfadihii lagu baro, xirfad nuucii doontaba ahaato in lagu tababaro, meeshaan ay ku tababartaan. Kadibna xirfadda markay sameeyaan, wixii wax alaal waxay sameeyaanna suuqay ku iibin lahaayeen na isla meesha laga sameynayo. Waa mashruuc weyn.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca howlaha guud oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha xaruntaas ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo hay-ad laga leeyahay dalka Talyaaniga.
Muxuu ahay, dhagaxdhigani waa dhagaxdhig loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadweynaha degan degmada Kaaraan oo ay ku soo bandhigaan farshaxanka iyo farsamada gacanta, ku tababartaan, kabacdina wixii ay barteen ay ku fuliyaan, meel access ay u helaan, meel ay maaragtay ay awood ugu helaan inay ku iibiyaan ama ay ku soo bandhigaan inay u helaan. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kalentood dadkii naga taageeray barnaamijkan, hay'adihii naga taageeray iyo kuwa kormeerka kule intaba. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan shacabka degmada Kaaraan, insha Allahu tacaala, iyo dhammaan gobolka Banaadir intii soo gaari karta meeshaan iyada ah.
Hirgelinta xaruntaas oo lagu baran doono cashare la xiriira xirfadaha kala duwan ee farshaxanka ayaa qayb ka ah dadaalada maamulka gobolka Banaadir ugu jiro dib u soo celinta goobaha loogu adeego bulshada iyo kuwa shaqo abuurka. Maxamed Xasan Cali, Idaacadda iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.